Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aan uga hadlayno ilaalinta xuquuqda aadanaha, ilaalinta xuquuqda aasaasiga ee shaqsiga. Barnaamijka wuxuu idinkaga imanayaa stuudiyaha Daljir ee Garowe, dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya, idaacadaha bahwadaagnahay, barteena internetka, abka Daljir, webka, YouTube-ka iyo Stream Lifeka ayaa nagala socotaan. U diyaar garooba mar kale iyo dhegeysiga barnaamijkan gaarka ah.
Raadiyow Daljir oo ah raadiyaha ugu baaxadda weyn Soomaaliya waxa uu dhegaystayaashiisa siinayaa fursad ay ku gudbin karaan aragtiyahooda, ayna fikradahooda ugu gudbin karaan bulshada kale, kulana wadaagi karaan. Dhegayste, waxaad barnaamijyada Daljir ka baxaya ka qaybgeli kartaa adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama goob kasta oo aad ku sugan tahay, adiga oo fariin coda noogu reebaya WhatsAppka loogu talagalay dhegaystayaasha ee nambarkiisu yahay 09050681663. Waxaad hayn kartaa fikrad kasta oo laga yaabo inay faa'iido u leedahay bulshada. Haddaba waxaad ka qaybgeli kartaa barnaamij kasta sida doodaha, barnaamijyada dhaqaalaha, siyaasadda, ammaanka iyo barnaamij kastoo aad u aragto inaad fikrad ku darsan karto. Dhegayste, Daljir waxa ay ku leedahay nala soco oo aan wada soconno, naga mid noqo oo nagu xidhnow, mar kastana aan wada joogno, fikraddaaduna waa taayada.
Waa hagaag. Barnaamijkan gaarkaa dhegaystayaal, sidaa hore idinku xusnayba, waxaan uga hadlaynaa xuquuqda aadanaha, ilaalinta xuquuqda aasaasiga ee shaqsiga, isla xisaabtan dadweyne iyo mas-uuliyad shaqsi waa mid ah lagu gaari karo xuquuq bini'aadinimo oo lama taabtaana. Barnaamijkan gaarka ah qaybta hore waxaan uga hadlaynaa kulan aqoon iswadaarsi ah oo ku saabsanaa ilaalinta xuquuqda aadanaha oo ay Daljir ku qabatay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kaasi oo ay kasoo qayb galeen ururada bulshada rayidka, qareeno, guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka iyo sidoo kale xafiiska xuquuqul insaanka ee Puntland. Halka qaybta dambe ee barnaamijkan uga hadli doono maxaabiista muddo dhaafka ugu xiran xabsiyada Puntland iyo xuquuqdooda, gaar ahaan dastuurka waxa uu ka yiri. Mar kale soo dhowaada dhegaystayaal, barnaamijka oo faahfaahsan ayaan gudageli doonaa. Aan ku bilaabay sida hordhaca barnaamijka aan idinkugu sheegay dhegaystayaal, warbaahinta Daljir waxay gobolada Puntland ku qabanaysaa maalmahan aqoon iswadaarsi ku saabsan ilaalinta xuquuqda aadanaha, waxaana kala soo qaybgalay xafiiska xuquuqul aadanaha ee Puntland, ururada bulshada iyo sidoo kale xafiiska xuquuqul insaanka ee baarlamaanka. Haddaba intaan u gudagelin soo gudbinta khudbadaha mas-uuliyiinta, gaar ahaan khudbadda guddoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka ee Puntland Siciid Cabdi Muumin uu ka jeediyey munaasabadda, bal aan dul istaagno xafiiska xuquuqul insaanka Puntland iyo waxa uu qabto iyo sababihii loo aasaasay, dastuurka iyo sharciga waxa uu siinayo. Qodobka 118aad ee dastuurka Puntland waxa uu sheegayaa awoodda xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha ee Puntland. Awoodda xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha waa sidan: 1, ka hortagga xadgudubyada xuquuqda aadanaha isaga oo talabixin siinaya hay-adaha wadaniga oo ay arrintu quseyso. 2, wacyigelinta dadweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda muhiimadda ay leedahay dhowrista xuquuqda aadanaha ee ku cad dastuurka iyo sharciyada Puntland, islamarkaana ku xusan axdiga iyo heshiiska caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. 3, in uu difaaco xuquuqda aadanaha ee dastuurka iyo shuruucda kale ee qeexaya. 4, in uu baaro cabashada ay muwaadiniinta amaba ururada bulshada ka sheeganayaan xuquuqdooda bini'aadinimo, uuna gaarsiiyo hay-adaha dowliga ah iyo kuwa wadaniga ah natiijada baarista, isagoo raacinaya tala soo jeedin la xiriirta damaanad qaadka xuquuqda aadanaha. 5, in uu taageero dadka lagu sameeyo xadgudubyo xuquuqda aadanaha ka dhanka ah, uuna ka difaaco maxkamadda horteeda ama si guud. 6, waxa uu magacaabayaa guddi gaar ah oo gacan ka siinaya gudashada xilkiisa. Haddaba shirkii horumarinta ilaalinta xuquuqda bini'aadamka ee Daljir ay ku qabatay Garowe ayuu si qoto dheer uga sheekeeyey guddoomiyaha xuquuqul aadanaha ee Puntland Siciid Cabdi Muumin xuquuqda bini'aadamkuu leeyahay, dastuurka Puntland, dastuurka Soomaaliya iyo xeerarka caalamiga waxay ka qabaan. Waxa uu ka sheekeeyey sida ay u damaanad qaadayaan xuquuqda aadanaha.
Dhacdooyinka dhacaya oo maalin walba dhacaya, mid walba waxay saameyn ku leedahay xuquuq qof leeyahay inay gaarto, taabato, waxyeello geysato. Waana dhacdooyin la socda nolosha jirta oo markaa deegaanka jirta iyo dalba. Laakiin waxay u baahan tahay in sidan oo kale intii loo caddeeyo, laga hadlo, la baahiyo, dadkuna ay arkaan, si ummaddu u hesho xog dhammaystiran oo ku saabsan xuquuqdooda. Runtii xaqa barashada ama xuquuqda In waxa la yidhahdo maxay to barashada xuquuqda qofka waa wax muhiim ah. Inta badan saxaafaddu waxay ku mashquulsan tahay warbixinno iyo dhacdooyin ka dhacaya gudaha iyo dibadda, laakiin in la helo arrinta la yidhahdo xuquuqda qofka uu leeyahay waa arrin muhiim ah oo mar walba sidan maanta oo kale halkan loogu diyaar garoobay oo loona sheegay in 6 bilood socod doonto. 6 bilood inaanu inagu project basic noqono maaha, laakiin waa inaanu qayb ka mid ah saxaafaddeena kala gedisan, meediyada kala gedisan ama idaacadaha kala gedisan inay qayb ka mida ku yeelato maalin walba ama habeen walba saacado ka mid ah oo laga hadlayo waxyaalaha xuquuqaadka ah. Arrintaas waxay marka keenaysaa in dadku ay bartaan oo saaxiib la noqdaan wakhtigaas loo jaangooyey. Taana waxay keenaysaa in dadku ay fahmaan waxa uu xaqa u leeyahay iyo wax xaqa loogu leeyahay. Runtii dee xaqu keliya kama maqan qofka maxbuuska oo gudaha ku jira oo xabsiga ku jira, laakiin qof kasta wuxuu u baahan yahay in xaqiisa uu helo, xuquuqda dad kalena uu ilaaliyo. Laakiin saxaafaddu waa ka duwan tahayoo waxay sheegaysaa, u heelan tahay dhammaan arrimaha ku saabsan dhacdooyinka iyo waxyaalaha ka socda gudaha iyo dibaddaba inay dadka gaarsiiso, u sheegto. Waxaa mar walba dhacda xarig amaba ka hor loo geysanaya saxaafadda ama suxufiyiinta. Xarig qof kasta horta waa eedaysane, laakiin dembiilo ma aha. Qofka haddii la xiro waa inuu helaa xuquuqdiisa, hadday tahay mid in la soo eedayo, hadday tahay inuu isdifaaco, hadday tahay in uu qofkaasu helo haddii lagu xadgudbo magdhowgiisa. Taas waa xuquuqda ka mida qofka uu leeyahay. Saxaafadduna ma ahan iyada laftigeedu inay dhaafto xadka iyo xuduudka ay leedahay. Waxaa jira xeer, waxaa jira constitutionka haddeer ka hadlayay xildhibaanku iyo wasiiraddu. Dhammaan arrimahaas waxay xadaynayaan ama tilmaamayaan awoodaha iyo shaqadu inta ay gaarsiisan tahay. Taa laftigeeda in la ilaaliyo oo lagu ekaadana waxay waxtar u yeelanaysaa qofka shaqadu hayo iyo ilaalintiisa laftigiisa, xuquuqdiisa in la ilaaliyo. Haddii intaas isagoo ku jira xaydaankaas lagu xadgudbay isaga, waxa uu yeelanayaa xuquuq baa waajibaysa. Wuxuu samaysan karaa inuu yidhahdo magdhow baan kuleeyahay ciddaas ay igu xadgudubtay, inuu maxkamad tago, looyar qabsado, cidda ku xadgudubtana yidhahdo waxaase lagaga xadgudbay. Arrimahaas waxay soo dhoweynaysaa in la ilaaliyo qof kasta meesha uu joogo lagu ilaaliyo iyo shaqada uu leeyahay. Annaga ka xafiis xuquuq insaan ahaan, difaacaha xafiiska xuquuq insaanka, runtii muddo dhow ayay doorashadaydu ahayd. Muddo 2 bilood iyo xoogaa baan shaqada wadnaa. Waxaanu haynaa warbixinno iyo shaqooyin badan oo aanu ka soo qabanay gobollada Puntland. Inta badan waxaanu kor joogtaynaa shaqooyinka ku saabsan xuquuqda, ama ha ahaato mid maxbuusa xabsi ku jira, ama ha ahaato mid eedaysan, ama mid kaloo dacwoonaya oo xaqa dacwadiisii ka dareema culays, iyo arrimaha ku saabsan oo hadda soo socda doorashooyinka iyo xaqa doorashada qofka. Sida oo kale inuu qofku garto xuquuqdiisa, iyadana mas'uuliyad baa naga saaran. Dastuurkeena Puntland waxaa ku cad, sidaad og tihiin, ilaa qodobka 12aad ilaa qodobka 14aad, 47aad, wuxuu ka hadlayaa dhammaan waa xuquuq. Xuquuqdaas waxay ka soo bilaabmaysaa in qofka naftiisa nabadgelyo loo helo, inuu dowladdu mas'uul ka tahay waxbarashadiisa iyo nabadgelyadiisa. Waxaa ka mid oo ugu hooseeya oo hadda uu ka hadlayay saxafigu waa arrinta ku saabsan agoonta, curyaanka, dadka daryeelka aan haysan. Dhammaan waxay mas'uuliyaddooda saaran tahay, xuquuqdoodu waa dowladda. Ilaa heerkaasaa la ilaaliyey, constitutionkuna u caddeeyey. Innaguna kuwaasoo kale inaynu qabanno shaqadaas, saxaafad ka sheegno, mas'uuliyiinta kula xisaabtanno, waa wax muhiim ah. Haddaan taa la ilaalinna, dee runtii waxay noqonaysaa shaqadu mid aad iyo aad u hooseysa, tacadiguna wuu badanaya.
Dhankiisa, guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Puntland ee Bayaana, Liibaan Maxamed, oo goobta ka hadlay ayaa guddiga xuquuqul insaanka wasaaradda iyo guddoomiyaha difaaca xuquuqul insaanka ee Puntland waxa uu ka codsaday in il gaara lagu eego xaaladda maxbuus ku xidhan xabsiga weyn ee Garowe.
Waxaan codsan lahaa, maadaama ay wasaaraddii oo xuquuqul insaankina ku jiro, guddiga xuquuqul insaanka ee arrimaha baarlamaanka, arrimaha xuquuqul insaankuna ayna la joogaan, guddoomiyihii difaacaha xuquuqul insaankuna nala joogo, marka uu hadalku idin soo gaaro, waxaan jeclaan lahaa nin cabashadiisu aada inoo soo gaaraysa oo ku xiran xabsiga Garoowe, oo haddana la yidhi arrintiisu wayba sii fogaatay, sidii hore way ka sii fogaatay, in iyadana aada noo iftiimisaan. Haddii aydan iftiin ka hayna, in la booqdo oo warbixintiisa lasoo dhammaystiro. Saxaafadda waa u mahad celinayaayo, arrintaas door muhiimay ka qaateen. Wax kastana iyagaa tooshka ku ifiya. Haddii iyaga iyo bulshada rayidka iyo dowladduna isku xirnayn, waxba lama qaban karo. Keliya inay dhaliil keenaan maahana, iyagana in wanaagga ay sheegaan baan ku dhiirigelinayaa.
Gudoomiyaha xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland ayaa ka hadlay xaaladda maxaabiista iyo maxbuuskaasi uu ka hadlay gudoomiyaha dalladda dhalinyarada Puntland ee Bayaan, waxaana uu sheegay gudoomiyaha in xaaladda maxaabiista ay si dhow ula socdaan.
Su-aashii ahayd ee soo jeeday walaalkay ku saabsanayd maxaabiis, maxbuus buu tilmaamay, laakiin maxaabiis badan oo u xiran magdhow baa jira oo Puntland xabsiyada ku jira. Qayb buu ka yahay Siciid oo ku jira xabsiga Garowe. Runtii arrintiisu meel bay joogtay, sida aad sheegtay saxaafadduna meel bay gaarsiisay, waana la ogsoon yahay. Wadahadal badan iyo fadhina waa ka yeelanay. Waxaana noogu dhimay tallaabadii ugu dambeysay oo ah in la dhammaystiro xuquuqda qofkan lagu leeyahay ee qaataan dadkii xaqa lahaa si isagoo xorriyaddiisu helo. Arrintaa hadda waa ku wejina, waa ka shaqeyna. Xalay ugu dambeysay xildhibaan Xaraf waa ka wada hadlaynay. Runtii waana arrin qof kasta dareemayo, waana arrin soo aada u badan, waxaana keenaya arrimaha ku saabsan waxa la xaqu waa labo, waa xaqullah iyo xaqunaas. Xaqunaaska qofka isagaa iska leh, isagaa cafin kara, isagaa ka tegi kara. Haddii qofku weli xaqiisa u baahan yahay, qofna ma cafin karo, ma odhan karo xaqaaga anaa tirtiray, awood ma laha qofna inu yihahdo war xaqaaga anaa tirtiray kumana lihid, qofna ma odhan karo. Haddii u caddaadaan oo xukun u helo inuu xaqaa leeyahay qofka uu qofkaa ku leeyahay, waa in qofka xaqiisa helaa. Laakiin haddana tabar baa jirta, qaanuunkuna ma qabo iyo nidaamka sharciga ah in qof kiis madaniya, haddii kiisku madani noqdo, inuu xabsi loo geliyo. Isaga laftigiisuna dood sharciga ka jirta, waayo waxa ku saabsan civilka ama madanigaah waxay ku yimaadaan dacwado iyo in nidaam lagu bixiyo haddii laisku yeesho deymo waxyaalaha. Laakiin haddii mararka qaarkood hadday timaado inay adkaato ama wixii lagu ballamay qofkaasu bixin waayo, waxaa imaanaya xarig iyo arrin ku saabsan qofka in la xanibo. Hadduu leeyahay hantina, hantidiisa in la xaraasho. Hadduusan lahayn markaa hanti loo xaraasho iyo wax uusan iskaga bixi wax hadduusan lahayn, waxay noqonaysaa markaa in arrintiisu ay qaado cidda mas-uuliyadda dalka u haysa iyo mas-uuliyiinta dalka joogta si qofkaasi xorriyaddiisa u helo. Arrintaa marka waa arrin xoog u baahan, dhaqaalo u baahan, dadaal iyo maskax u baahan. Runtii intana waa ka shaqaynayna, hadda waa ku jirnaa, tiraduna intaa waa ka badan tahay, lakiin waxaan rajaynaynaa in sida u kala horreeyaan aanu u shaqayno, uguna shaqayno inuu soo baxan haddii aan leedmo. Waa idinku dheeraynay runtii. Waxaan rajaynayaa tababarkan inuu noqon doono mid waxtar leh bulshada iyo dowladdaba u noqon doono. Keliya bulshada keliya maa, dowladda laftigeeda inay arkaan, maqlaan, dhegaystaan, maskaxdooda waxbay gelaysa mas-uuliyiinta dowladdu ilaa iyo meesha ugu hoose ilaa iyo halka ugu sarraysa, waayo waa xuquuq ummaddu leedahay. Haddii laga hadlo qof kasta dhegtu taagaya. Aad baa mahadsan, waanu ku farxsanahay shirkan iyo tababarkan, waanu rajaynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland Sahrakiin Cabdi Xirsi ayaa sheegtay in saxaafadda ay u qareento shacab ayna wax u sheegto.
Xuquuqul insaanka iyo saxaafadda maxaa ka dhexeeya? Wax weyn baa ka dhexeeya. Saxaafadda waxay u qareentaa shacabka, waxay u shaqaysaa shacabka. Warbaahinta waa la socotaan, waxyaalo badan oo wanaagsan oo hadda dhibaatooyin badan oo shacabka haysta iyadaa noo soo gudbisa, dowladda iyadaa u sheegta, maarata shacabkii, maarata dadkii shacabka iyadaa gaarsiisa si dadkii loogu qareemo, loogu gargaaro, loogu shaqeeyo. Marka shaqooyinkaas aadka u muhiimsan ee ay hayaan runtii ma aha mid lasoo koobi karo, gaar ahaan midaan u ah u qareemista dadka masaakiinta ah, dadka dhibanayaasha ah, dadka maaragtay sida uu hadda uu sheegay Qadar minority-ga lagu tilmaamo.
Maarata waxyaalahaas inay u adeegaan oo u shaqeeyaan xuquuq insaanka weeyaan, oo dadkii isku dayaan in xaquuqdii bini'aadanka la simo, bini'aadankii maaragtay dhibanaha ahaana loo shaqeeyo, loo gargaaro. Marka howlo badan baa haysiin, Ilaaha idinla garab galo. Mas-uuliyaddiina inaad ka soo baxdeen aad idinkula dardaarmaa, shaqadiina aad gudataan, shacabka u shaqaysaan si maaragtay oo aad Ilaahay uga cabsanaysaan oo maaragtay isleehays oranin maanta awood baa leedahay, microphone baa haystaa, shacabka ayagaa kuu baahan oo kusoo raadsanaya. Ma aha taas. Waa inaa adiga mas-uulnimadaada aad ka soo baxdid, dadkii u qaadintid, dadkii u adeegtid, bulshada u shaqaysid, wixii wanaagsanaana runtii aad usoo bandhigtid. Keliya ma aha wax xun. Annaga Soomaalideena hadda waxaa aragnaa si inta badan wax xun in focuska la saaro oo dadka loo iftiimiyo. Labada dhinac in la isku wada weeyaan, xumaanta iyo samaanta. Maaragtay, xumaan iyo samaan waxaan ka wadaa wixii dhib jirana la sheego, wixii wanaag jirana la sheego. Marka barnaamijkan 6 bilood buu soconayaa, insha Allah waa ka faa'iidaysan doontaan, wax badan waa baran doontaan. Waa idinku kalsoonaya shaqadiina. Runtii Radio Daljir waa meeshaan aad u dhegaysto oo aan runtii xog badan oo wanaagsan aan kala kulmay inta badan, iyo sida hufnaanta u shaqeeyaan dad professionala oo ka shaqeeyo. Hadda kahorba waa u sheegay, waxaa irnimayo dadka waxbaaba dheertihiin sidaa u shaqaynaysiin, maasha Allah. Marka iyo kuwa wiilasha kale hadda joogaba, keligood maaha, shaqada waa mid la wada hayo, ninba dhinaciisuu ka hayaa. Marka Ilaahay idin garab galo, waajibka idin saaran kasoo baxa haddii Ilaahay idmo.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Xaraf oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka kana tirsan guddiga xuquuq insaanka ee baarlamanka ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ay tahay xilwadareed qof walba door uu ku leeyahay.
Arrimaha laga hadlayo xuquuqul insaanka runtii waa daraasado badan baan ka sameeyey muddadii haddeer aan ku dhex jiray. Waxaan odhan karaa waa wax qof walba saaran weeye. Mar waxa weeye waa naftiisay saaran tahay inuu isagu naftiisa iyo bulshadiisaba isagu inuu sharaftiisa iyo uu ilaaliyo. Marna waxa weeye inuu ummadda inteeda kale aadamiga ah uu ilaaliyo qofku. Marka waa xilwadareed. Dastuurka dowladda Puntland runtii xoog buu saaray, shareecadeena islaamkuna xoog bay saartay ilaalinta xuquuqda aadanaha. 49 qodob ayaa ka hadlaya xuquuqda muwaadinka ama aadanaha iyo sida loo horumarinayo. Duruufaha dalkeenna ka jirana waxay inoo saamaxayaan inaan si xawliya u shaqayno si dadkeenna iyo dalkeenna uu usoo kabto, aynuna u gaarno adduunyada inteeda kale. Saxaafaddu waa lafdhabarta runtii shaqooyinka haddeer dalka ka socda baan odhan karaa. Waa qareemayaal, waa ifiyayaal. Dastuurkuna wuxuu siiyey awood. Awooddaa waxaa loo baahan yahay iyaguna inay si sharciga uga faa'iidaystaan, ummaddana uga faa'iideeyaan. Matalan qodobka 14aad oo xorriyadda fikirka ka hadlaya, waxay dadku kusoo gudbin karaan fikirkooda si qoraal iyo muuqaal iyo suugaan, iyagoo la dhowraayo anshaxa suuban. Haddaba yaa ku ilaalinaya weeye dadka anshaxa suuban? Dadka in wax la soo jeediyo waa sax, in fikirkii la cabiro waa sax, laakiin mas-uuliyaddaa waxaa moodaa inay iyadana saaran tahay saxaafadda in la ilaaliyo inaan cidna lagu xadgudbin. Sababtaa waxaan u soconnaa waxa weye inaan wax hagaajinno, maaha inaan wax qarino. Waddo kasta oo ugu hagaagsan oo xuquuqda aadanaha lagu sixi karo ama loo mari karo ayay maaragtay loo baahan yahay. Meel baa moodaa inaan saxaafadda annagu isku shaqo ka nahay baarlamaanku. Inta badan waxaanu ifinaa waxyaabo badan oo hay-adaha fulinta ay u xil saaran yihiin in ay qabtaan oo ay shaqadooda tahay, ayaan annaguna ku dabagallaa. Waxaan idhahnaa taasaa laga gaabiyey, taa tanaa ka mudan, baahidaasaa jirta. Marka saxaafadduna dhinac bay taasoo kale ka wadaayo. Haddee waxyaabo badan bay ifisaa oo ay ku baraarujisaa in arrimaha priority-ga la siiyo, in baahiyahaas taagan wax laga qabto, iyo dhacdooyin badan oo muhiim ah oo dalka muhiimka ah inay usoo gudbiso. Marka dhammaanteen waxaynu nahay bulsho isku duuban. Iyagana waxaa waajiba in si loo gaaro hadafkaas oo ay waajibkooda u gutaan saxaafadduna in xaqooda dastuuriga ay helaan. Qodobka 22aad ee dastuurka bay ku caddahay xorriyadda saxaafadda Puntland. Warbaahinta xorta ah waxay ka madax bannaan yihiin faragelin dowladeed.
Waxayna u hoggaansamayaan sharciga oo keliya. Qodobkiisa labaadna wuxuu dhigayaa in lagu qeexayo madax bannaanidaas xeer gaara. Marka maadaama aad ka doodaysaan barnaamij aad iyo aad u baaxad weyn, insha Allah waxaan rajeynaya waqtigeeda siin doontaan. Annaguna waa ina garab taagannahay. Waxaadna moodaa dhinacaas inaynu si shaqo ka nahay, maxay dhammaanteen dan guud baynu ka shaqaynayna. Waxaa saxaafadda loo madax banneeya wax kale maaha, waxa weeye waxaa lagu ammaanay dhegihii ummadda, waxaa lagu aaminay mas-uuliyad la mid ah tii ahayd in wixii khaldan oo la rabay in dadka saxda ay sheegi lahaayeen inay iyagu sheegaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waa hagaag, barnaamijkii gaarka ahaa ayaad dhegaysanaysaan oo aan uga hadlaynay ilaalinta xuquuqda aadanaha, waxaana kala socotaan dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya. Stuudiyaha Daljir ee Garowe ayuu idinkaga imanayaa. Markana waa qaybtii labaad ee barnaamijka. Waxaan uga hadlaynaa xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiyada Puntland iyo xuquuqdooda. Dastuurka Puntland qodobkiisa 29aad ayaa ka hadlaya xuquuqda uu leeyahay qofka xukumanaha ah ama xabsiga ku jira. 1, qofka maxkamad ay xukunto oo xiran waxa uu xaq u leeyahay ilaalinta nabadgelyadiisa iyo sharaftiisa aadanimo. 2, xukumanuhu waxa uu xaq u leeyahay in uu soo booqdo eheladiisa, qareenkiisa, dhakhtarkiisa iyo weliba asxaabtiisa. 3, qofka maxbuuska ahi waxa uu xaq u leeyahay daryeel caafimaad, cunto iyo waxbarasho. 4, qofka maxbuuska ah waxaa lagu qaadayaa xuquuqda caalamiga ah ee maxaabiista. Haddaba xaalka xabsiyada Puntland iyo nolosha maxaabiista xabsiyadaasi ku xiran waxaa u kuurgalay guddiga baarlamaanka xuquuqul insaanka Puntland iyo haweenka, iyaga oo kaashanaya xafiiska difaaca xuquuqul insaanka ee Puntland. Xildhibaanada Nimco Cabdi Caarshe waa guddoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka baarlamaanka ee Puntland. Daljir ayay uga warantay waxyaabihii ay ku soo arkeen xabsiyadii ay ku booqdeen maxaabiista oo ku yaala Garowe, Gaalkacyo, Qardho iyo Boosaaso.
Waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Waxaan annaga haddaan nahay guddiga xuquuqul insaanka iyo horumarinta haweenka ee baarlamanka, waxaanu labada kalfadhi dhexdooda waxaanu sameynaa korjoogteyn dastuuri ah oo dastuurku nagu amrayo inaanu gobolada iyo hay-adaha aanu shaqada naga dhexayso ku sameyno. Marka waxaanu soo sameynay sanadkan haddeer kalfadhigan markuu naga xidhno, waxaan tagnay gobolada Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho, Garowe, oo aanu booqanaynay xabsiyada waaweyn iyo xaaladaha maxaabiista ee ka jira.
Waayahay, safaradiina aad ku kala bixiseen gobolada maxaad kusoo aragteen?
Annaga kormeerkaygu wuxuu ahaa xabsi maxaabiista iyo xarumaha tacadiyada laga sameeyo, sida jeelasha, saldhigyada, meelaha qaarkood oo ay tacadigu ku badan yihiin, waxyaalaha tacadiga ay ka dhacaan oo ama maxbuusa lagu xadgudbo ama meel kufsi iyo gabdhaha waxyaalaha tacadiga loo geysta ay ka dhacaan oo kale. Marka waxaanu kusoo aragnay xaalado kala duwan oo qaarkood maxaabiista ku sugan yihiin, qaarkoodna meelaha ay ka dhaceen jirdil iyo tacadiyo loo geystay dadka xidhan. Iyo waanu soo eegnay, waanu soo marnay maxaabiis muddo dhaaf ah oo xabsiga xilligii loogu talagalay dhaafay waa soo aragnay, kuwo rumaan ah, kuwo xukumayaal ah, intaba waa soo aragnay. Aad baa umahadsan tahay. Waan wajahay masalan Boosaaso kale markaan tegay, xabsiga waxaa ku xidhnaa gabdho qaar yaryar yihiin, qaarna waaweyn yihiin, oo ay u xidhan yihiin kiisas aan la xukumin weli oo xukunkooda uu socdo. Waxaan kula taliyey ama aan kula talin lahaa in aan wixii aan dembi lahayn dadkaas oo gabdhaha ah, dumarku iyo raggu isku mid maaha, dumarku ma xabsiga uma adkaystaan. Tii dembi gashay oo khalad loo haysto, dembi ahoo adag, hala xukumo, sharciga hala mariyo, laakiin waa in aan wax kaloo tacadiya loo geysan oo dhibaato ku ah nafteeda. Tii kale ee aan dembi lahaynna in faraha laga qaado, lasii daayo.
Nolosha maxaabiista haddaad wareysateen, maxay idin sheegeen? Xabsiyadu ma ku kala duwan yihiin xagga nolosha, waxyaabaha ay adeegyada xabsiyada?
Haa, way noo sheegeen. Waa Qof iyo qofaan u wareysanay xaaladda maxaabiista. Maxaabiistu kulli waxay ka siman yihiin intii gobol aanu maraynay inaysan wax tacadi ah oo dhibaato ah oo loo geysto aysan qabin, oo ma qabna yidhahdeen jirdil, ma qabna yidhaahdeen maaragtay. Way sheeg qof xabsi ku jiraa dhib fara badan buu sheeganayaa, hase yeeshee haddaysan wax tacadiya ama dhib ah oo aysan qabin waa alxamdulilah. Laakiin baahi oo maxaabiista way jirtaayo. Sidoo kale dee kuwii mas-uulka ka ahaabaaba noo soo gudbiyey baahidaas oo wixii loogu talagalay maxbuuska iyo baahidiisi kala badan.
Meelaha qeybtood xabsiyada tirada dadkii loogu talagalay wax ka badan baa ku xiran, xanuunana waa jiraan. Arrimahaasi maxay idinla wadaageen madaxda xabsiyadu?
Arrintaas way nala wadaageen. Annaguna waxaanba wadnay tababar ku saabsan markii aan gobollada maraynay, annaga ka guddi ahaan iyo xafiiska difaaca xuquuqul insaanku waxaanu wadnay tababar caafimaad oo lagaga hortegi karo, maadaama xanuunano jiraan, maxaabiistiina ay badan tahay, lagana yaabo in ay meelaha ay ku jiraan tiradii loogu talagalay ay ka badan yihiin. Awareness caafimaad oo la tababarayo madaxyada caafimaadka ee xabsiyada, taliyayaasha sarsare, oo lagu tababarayo sidii ay u kala fogeyn lahaayeen dadkaas. Masalan xabsiyada, xabsiga qolkii haddii loogu talagalay 12 qof oo kale, waxaa laga yaaba inay ka badan ku jiraan, laakiin awarenesskaasna waanu wadnay, waana annaguna waa ku wacyigelinay in aanay xadda dhaaf ku samayn tiradii loogu talagalay.
Xabsigii u dambeeyey ee dabcan aad booqateen wuxuu ahaa xabsiga Garowe. Isaga si gaara maxaad kala kulanteen?
Aad baad u mahadsan tahay suxufi. Xabsiga Garowe waa ugu dambeeyey, waa runtaa. Tababarkiina waa siinay, daawo aanu u signay oo gobolada kaleba usoo qaybnayna waa u qaybinay, maxaabiistiina kulli intay ku jireen waa u wada tagnay. Kolleyna intii aan haddeer xabsiye maraynay, xabsiga Garowe waaba kii ugu fiicnaayo aanu kusoo aragnay maxaabiist runtii aragoodu iyo maaragtay naftoodu ay aada u qurux badnayd, iyo daryeelka iyo nadaafadda iyo waxa ay haystaan. Inta badan waanu kusoo aragnay kuwa aanu yaro salugnay sida ay u nool yihiin, laakiin xabsiga Garowe waa xabsiga ugu maxaabiis wacnaa iyo xagga maamulka iyo xag kasta.
Waayahay xildhibaane, waxaa jidhay mid ka mida xabsiyada, mid ka mida maxaabiista ku xiran xabsiga weyne Garowe oo dhowr jeer oo hore miidiyaha aada looga hadalhayay, oo nin qaan loo haysto Siciid la yidhaahdo. Dabcan ninkaas xogtiisa ma hesheen? Haddiise aad hesheen, hadda ilaa hadda guddigeena xuquuq insaanka baarlamaanku wax qorshe ama ka leeyahay?
Ninka wuu jiraa maxbuuska muddada dheer xidhnaa, qariimidiisiina hadday culimo tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday annaga ka baarlamaan ahaan tahayba way socotaayo. Waanu ku tala jirnaa in loo qareemo oo la sii daayo ninkaas muddada dheer xidhnaa. Kuwo badan oo keligiisna maaha oo qaan lagu leeyahay oo muddo dheer xidhnaa baa jira. Waxaa jira kuwo wax yar oo qof bixin karo u xiran, oona haddeer taladeeda anigu ku jiro in aan u qareemo oo aan waxaa yar anigu haddaan bixin karo iyo haddii aan cid la kaashan karo baarlamankaba aan la kaashado oo aan iyagana sii dayno, muddo dheerna xidhnaa way jiraan.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dhegaystayaasha Daljir oo ka qayb qaadanayay barnaamijka muuqaalka bulshada oo hadba mowduuca maalintaasi taagan looga hadlo ayaa ka hadlay dareenkooda maxaabiista ku xiran xabsiyada Puntland iyo waxa ay kala socdaan.
Walaala Xaliima la yidhahda, waxaan kaa soo wacaya Garowe. Dad waxaa jira dembi leh iyo dad aan dembi lahayn. Aniga hadda kahor waxaa igu dhacday, meherad baan lahaa, dukaan, wiil baa adeeg iga qaadan jiray. Wiilkii lacagtii 3 milyan bay gaartay. Maalintii dambe asagoo nin sargaala buu guriga ka deganaa, ma garata? Maalin dambe waxaan ku uri, walaalo lacagtii goortay dhowr bilood, adigu 6 bilood meelaha kula, walaalo lacagtii isiiye, ma garata? Wuxuu igu yidhahday lacagti ma hayo. Adigu ninkii sargaalka haya asagii waxbaa la isku soo sheegay, wixii naagta anaa kaa xiraya, ma garata?
Adigaa lagu xiray?
Haa, gaari baa inta la ii keenay anagoo ilmahaygii iyo gurigaygii joogaa la ii qaatay, xabsiga Garowa dhexaa la ii keena, ma garata?
Adigoo lacagtaadii lahaabaa haddana
Anigoo lacagtayda maqan tahay oo wax aflagaadaa iga tegin oo wax dagaal iga tegin, laakiin xaqiga hala isiiyo keliya taagan.
Waya.
Waa la ii keenay, xabsigaa la ii keenay.
Xabsiga markii la i keenay, waxaa la isku kaya keenay aniga iyo gabadhii, waa lasoo wacayay reerkoodii, ninkii iyo anigii baa meesha laisugu kaya keenay, waana wareystay. Waxaan ku leeyahay xaqaasa iga maqan, xaqaa haddii la iga maqan yahana dee waa la isoo xiray, wax laigu soo xiray iyo wax soo amray midnana ma garanayo.
Meeqaa ku jira jeel?
Waan kuusoo wadaaya isu. Waxaan ku yidhi meesha weligay adduunka intaas harana xabsi layma geenin, aniga iyo ehelkayga midna lama geenin, ma garata? Aniga waaba yaab, waaba qaraacmay, ma garata?
Ma jeel baa lagu geeyey mise saldhig?
Maya, jeel baa la igeliyey walaale.
Haya.
Marka hawsha ninka sargaalkaa baa wataa, ma garata? Oo nina kan macnaha wuxuu ka helayaa awood iyo power buu ka helayaa, ma garata? Aniga marka telefoonka waa layga bixiyey, kabihii waa layga reebay, anigii oo waxa weeye aan Madiina qof dilay baa sheerada laygu xiray, ma garata walaale?
Adigoo gabara?
Anoo gabara oo haddana carruurteyda dukaankii jooga, qof bini aadan adduunka ku nool aanan dembina ka gelinin, qof aan adduunka intaas sarana qof bini aadan aanan wax dhibaataynin, ma garata?
Waa garta. Meeqaa ku jira jeel?
Markii dambe ninkii waxa waaye halkaas inuu isii daayo waa diiday, dadkii kale wuu sii daayey, ilaa waa dad meesha baawer ku maraya, ma og tahay? Aniga intuu iyo warwaasixi naagta sheelka ha ka bixi. Aniga marka wuxuu yidhi yaray maxaa kuu xal ah? Lacagtaada adaa iska bixiyey, madani baa tahay, adaa miyirka lacagtaas sooma bixin. Haa, waan bixiyey, laakiin aniga waxa weeye haddii xoolahaygii anigu dadkiiba iga qaatay waa kuwan ayagaan u haystaa. Yaray haddaan lacagta wuxuu yidhi aada hadalka berisid jannadaanaan ku gelinaya. Aniga maya, xalku waa lacagtaydii baan ku yidhi. Galbigana ayaa sila tabtaasaa laygu xiray. Wiilal baa maxaan ku rabaa hameenkii ninkii ay istiqaanin oo isku faami yihiin, ninkii xabsiga haystay baa ninkii intuu yimid waxa la yidhi, dulmigaa gabadhaan ku haysatid muxuu yahay? Sii daa gabadha tan. Aniga reerka yimaada ninkaa wuu diiday inuu isii daayo. Adigu alxaasil wiilasha isku faamilka ahayeen baa ninkii iga sii daayay, ma garatay?
Waa garta.
Ilaa iyo haddeertaan xoolahayga sidii bay ku maqan yihiin.
Adiga xoolaha ay kaa maqan yihiin, jeelka lagaa soo daayay?
Haa, anigana jeel baa laygu xiray, dhibaatadaas ay marka dad anoo kale baa walaal xabsiga ku jiraa meesha walaal. Anigu marka haddaan firiya cadaalad kama jidho, waa weji garasho iyo baawar baa lagu shaqaynayaa meeshaan.
Dhowr waxyaalood baan ku talin lahaa. Waxaan oran lahaa qofka markii la xiraayo, qof baa qof soo dacweynaya, qofkii isagoo aan wax lagu gudbiya lahayn baa la gudbinayaa, hadhowna isagoo aan xukun helin buu xabsi iskaga jiraya. Marka waxaan odhan lahaa qofkaas lasoo xiray ha lagu adkeeyo qolada xabsiyada inay qofka ka kiis baxo, wuxuu ku gudbaayo inuu kiis weyn yahay. Hadduu xagga tagana ay qolada maxkamadaha ay ilaaliyaan qofku. Qof arkaysaa muddo dhaaf oo qofkaas intaasuu iska xiraya, xukunna ma helin, iska laba maaha, saddex maaha, boqolaal baad arkaysaa. Marka waxaan odhan lahaa qolada maxkamadahay u taallaaye, waxaan odhan lahaa qofkaas ha ilaaliyeen iyo taliyaha xabsigu. War qofkaan hadduusan xukunayn oo xukunkiisu caddayn, dee annagu waynu iska gudbinaynaa, waanu soo saaraynaa. Marka maxkamadu inay xog ka gaaraan taasaan odhan lahaa. Dad kalaa jira oo aan wixii loo haystay iska bixin karin oo intaasoo sano meesha ku xiran. Dadkaas waxaan rabaa inay dawladdu u qareento iyo maxkamaduhu xukunkooda u qareemaan. Dadka muslimiinta ee muslimiinta wax loo weydiiyo, dawladduna kaalinteeda ka qaadato oo qofkaa laga bixiyo xabsiga laga sii daayo. Anigu meelahaasaan ku ururin lahaa in sidaas la yeelaan ku ururin lahaa, laakiin qof
Marka hore Daljir waa ku mahad celinaynaa. Xaaladaha xabsiga walaahi horta saan anigu qabo ama wareysano ama intaan ka warrayno, horta iyo dhibaatooyin badan way jiraan. Dhibaatooyinkaasna waa mid ciidanka asluubtana ay qabaanin, dee baahiduna iyo duruuftuna de markaad dadka qof xabsi muddo badan xiraa qofka haya iyo garanaysaa iyadoo ma garanaysa wax haddii aan dee dhinaca wanaagsan laga eego baa la rabaa, ma garat? Iyo waxaa jira social media nin qabsaday oo muddo 9 sana, 9 sana, 11 sana waxay tahay maaha xiraa oo loo qareemo baa jiray. Aan ku arkay marka in laga joojiyey gabar lacag usoo diri jiray $70 ah. Yiri hooyaday waxa ku dhimatay intay xirayd baan bay intaa jeel ku jiray baa hooyaday dhimatay buu yidhi. Gabar muslimadaa $70 u diri jiray waa laga joojiyey. Waxaan leenahay marka walaale dadka muslim baynu nahay, dowladda waddanka ka jidha. Xabsiga waxaa loogu talagalay sida gaangiska oo kale, sida gacan ku-dhiglaha oo kale, sida tuuga oo kale, sida ma garanaysa qofka noocaas oo kale ah. Waxaa ku jidhay hadday hadalkaagii gabdho dumar xaamilooyina iyo kuwa ku dhalay baa jira.
Guud ahaana dhegaystayaal, barnaamijkii gaarka ah aan uga hadlaynay ilaalinta xuquuqda aadanaha ee Daljir waa naga intaas. Barnaamijkan waxaa sanhay kale idinla socodsiinaya oo idiin soo saaray. Intaan barnaamij ka lamid ah ku kulmi doonana waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Cidda uu sheegana waxay dib uga daalacan karaan bogageenna internetka, Facebooka iyo YouTube-ka ee nabadgelyo.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.